Agaasimaha fulinta Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada ee Somaliland, Cabdilqaadir Ismaaciil Jeylaani, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen madaxda gobolka iyo degmaduba. Ujeedka safarkan shaqo ayaa ahayd daraasad Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland uu ku qiimeynayo baahiyaha ganacsiga ee jira iyo fursadaha ganacsi ee sanduuqa uu maalgelin karo dhalinyarada gobolka Hawd. Agaasimaha Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada ee Somaliland, Cabdilqaadir Ismaaciil Axmed Jeylaani, ayaa ugu horeynta halkaasi ka hadlay, isagoo ka faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa.
Waxaanu joognaa maanta gobolkii Balligubadle, degmadiisii. Waxaan la joognaa maayarkii iyo xildhibaanadii. Waxaan u soconnay, ujeedkan saaka usoo booqonnay halkan u joognaa waxa weeyaan market assessmentkii, daraasaddii sanduuqa horumarinta dhalinyaradu Somaliland uu waday ee uu gobollada Somaliland oo dhan ka waday ayaanu saaka ka bilownay Balligubadle, Hargeysa iyo waxa weeyaan Salaxley. Markaa imika Balligubadlan ku sugan nahay oo aan u joognaa. Kolley dhalinyaradu iyo aqoon-yahanka halkan maraya, tiimkii sanduuqu waxay samayn doonaan daraasadda aan wadno bay weydiin doonaan questionnaires-ka dhalinyarada gobolka joogta. Marka insha Allah waxaan filaynaa in su-aalaha iyo daraasadda ka caawin doontaan mudane maayir. Ujeedka sanduuqa ku jira waxa weeyaan inuu dhalinyarada Somaliland min degmo, min gobol, meelay joogaanba inuu gaadho, baahidooda ogaado, soo daraaseeyo, kadibna maalgelin iyo haddii xirfado dhalinyarada shaqa abuur sameynaya la barayo iyo haddii maalgelin aanu sameynayno oo fikradaha ganacsi ay dhalinyaradu keenayaan aanu maalgelinaynaba inaanu ka shaqeyno. Intaasaan maanta u marayno, maayir.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, maayarka degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlaya ayaa soo dhaweeyay agaasimaha guud, iyagoo uga mahad celiyey qiimeynta iyo weliba inay markii ugu horreysay oo agaasimuhu safar ku yimaado ama guud ahaan sanduuquu safar ku tago degmada Balligubadle.
Golo deegaan ahaan, tiyo maayarku liidh noo yahay, waanu soo dhoweynaynaa. Xukuumadii hore ee ka jiray deegaanada ama dalka mar qura lama arki jirin agaasimaha dhallinyarada iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee laga horumariyo dhallinyarada in ay deegaanadanka ay u yimaadaan assessment iyo wax lamida lama arki jirin. Runtii maanta xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sharaf weyn ayay u tahay inay deegaankan ka fuliyaan assessment oo ay dhallinyaradii la kulmaan.
Muddo dheer baa dee waxaa jiray barnaamijyo horumarineed oo maxay ahayd aan soo dhaafi jirin baa runtii caasimadda. Muddadaa uu sanduuqa uu guddoomiyaha ka ahaa ama agaasimaha ka ahaa Cabdiqaadir saaxiibkay, waxaa u suuro gashay oon aad iyo aad ugu ammaanaya inuu gobolladii bariga oo iyaga laftooda maqaalo uun ku ahaa barnaamijkaasi uu ka soo bilaabay. Aniga lafta waftigaa waan la socday oo safarkaa waan ku wehelinayay. Maantana hawdkii iyo galbeedkii ayuu runtii u soo qalab qaatay inuu maxay ahayday barnaamijka soo gaadhsiiyo. Sidaa la sheegay, maanta waa xog ururin iyo in maxay la diyaariyo daraasadii dadweynaha deegaanka ama dhallinyarada deegaankan baahiyahooda wax lagaga qaban lahaa inta karaanka dowladda ah.
Joola dhalinyaro active ah ayaa gobolkan joogta oo activity ah oo nimanka dhirtaa beeraha soo marayseen ah, nimanka waddada xaadhay ah. Waxay u baahan yihiin caqligii lagu horumarin lahaa.
Waxaa booqasho noogu yimid agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Waxaa ka muuqata inuu yahay nin aqoon-yahanah oo aqooni ku dheehan tahay, sababtoo ah waxaa jirtay sanduuqa berigi markii la aasaasay ilaa imika maanaan ka arag intii hore wax dee ka soo socda ama hadalhayn bay nagu ahayd, laakiin isagu wuxuu gartaa agaasimuhu oo Ilaahay uu garansiiyey inuu tago gobolladii dalka uu tago, isagoo oo dee u kuurgelaya xaaladda iyo qiimeynta meeshaa ka jirta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Taasina waa ta dadku ay ku arki karaan, indhihii dee fayooba ay ku arki karaan inuu agaasimahaasi si cadaalada uga socdo. Haddii laakiin la yidhahdo waxa weeyaan halkaasaa wax laga fuliyey iyo halkaasaa wax laga fuliyey, dee waxa weeyaan taa dadku waxa inta badan ay u arkaan inay si kale u socoto. Laakiin ta maanta uu sameeyey waa tu ay aqooni ku dheehan tahay, waa taa uu degmooyinkii ku marayo,